Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono Saynab Biixi Ducaale oo ka mid a gabdhaha u taagan xilka xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Garowe, caasimadda Puntland. Aad baan kugu soo dhaweynayaa telefishinka VOS, soo dhawow.
Waan dhowa.
Bal horta Saynab waa tuma?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Seynab waxa weeye, Seynab Biixi Ducaale waa gabadh ka mida ama hooyo ka mida hooyooyinka gabdhaha reer Puntland ee degan caasimadda Garoowe ee Puntland.
Saynab, waxaad u taagan tahay xilka xildhibaanada ee golaha deegaanka degmadan Garowe, maxaad xilkaa ku dooratay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta xilkan keliya ma soo doonan, wax badan baan raadiyey. Waxaan raadiyey maayirka degmada Taleex mar baan raadshay, weliba dhowr jeer baan isku dayay inaan noqdo. Waxaan kaloo raadiyey xildhibaanadii ugu dambeeyay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasoo dhan Alla ma qadarin. Maanta waxaan ku doortay kan maadaama uu yahay ku ciilbeel codkaaga. Waxaa ii muuqatay fursad ka wanaagsan fursadihii hore ee loo raadsan jiray odayaasha ama siyaasiyiinta. Marka sidaa la ajligeed waxaan ku doortay, waxaa ii muuqatay inaan kasoo bixi karo degmada Garoowe ee caasimadda Puntland. Waxaana ka mid ahay gabdhaha u taagan maxay ahayd golayaasha deegaanka dowladda Puntland. Guud ahaan Puntlandna waan u hambalyeynayaa maadaama la soo qabtay doorashooyinkii golayaasha deegaanka. Waxaan u hambalyeynayaa shacabweynaha reer Puntland ee 25-kii bisha nasiibka u helay inay doortaan dadkii matali lahaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa xildhibaanada ku soo baxay oo iyaguna nasiibka u helay inay maanta matelaan shacabkooda. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa xilkaa ay qabteen in Ilaahay u fududeeyo, ayna ugu adeegaan sidii dadkii hore lasoo xuli jiray si ka wanaagsan inay ugu adeegaan bulshadooda dooratay, ayna muujiyaan inay ka mid yihiin bulshadoodii dooratay biidnillaahi waaxidul axad. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa 24 sano kadib madaxweynaha ama xukuumadda dowladda Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo oo ku guuleysatay in maanta ay ka hirgasho doorasho qof iyo coda Puntland. Isagana hambalyo gaaraan u dirayaa iyo dhammaan xukuumadda Puntlandba.
Waxaa jira gabdho badan oo dabcan u sharaxan isla xilkan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Garowe. Bal ka waran gabdhahaasi iyo idinka, wax xidhiidh ma idinka dhexeeya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan kuu sheego gabdhaha xidhiidhka naga dhexeeya, gabdhaha mar walba xidhiidhku naga dhexeeya, ama aan sharaxnaan ama yaana sharaxnaan. Haddeerna xidhiidh gaar ah oo walaaltinimo oo saaxiibtinimo oo siyaasad ahaan ah baa naga dhexeeya. Mar kastaba waan is aragnaa, waxaan isku baraarujinaa seejooyinka aan ka sharaxannahay, gabadh waliba seejada kale codkay ku hayso inay gabadha kale u maaliso oo maxay ahayd kala qayb qaadato sida ay iyadu usoo bixi lahayd. Walow ay jiraan tabashooyin xagga ururada aan ka tabanayno oo gabdhuhu maxay ahayd toy ay aada u dareemayaan meelihii ay ku soo bixi lahaayeen ama ay xaqa u lahaayeen inaan la geyn, oo intooda badan laga dhigay maxay ahayd toy gabadh kasta nin la hordhigay oo aamoodid weli qalinku ururada maadaama ay rag hogaaminayaan in qalinku weli raggi dooranayo. Insha Allah waan ka bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhahana waxaan rajeynayaa guul baan u rajeynayaa iyo inay soo baxaan. Marka xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo oo mid siyaasadeed iyo mid ka walaaltinimo oo hore nooga dhexeeya intaba waa naga dhexeeya gabdhaha.
Maadaama waxa weeye hadda doorashada qof iyo cod la marayo, haweenkuna waxa ay leeyihiin gole ay ku midaysan yihiin. Cabashadiina ma u gudbiseen golaha haweenku ay ku midaysan yihiin sida ururada Puntland ee haweenka?
Run ahaantii kole aniga ka Saynab ahaan haddeerto cabashooyinka aanu gudbinay waxaanu cid haddeerto aan ku idhahdo ciddaasaan u gudbinay ma jirto, marka laga reebo madaxda ururada oo aan maxay ahayd toy iyo qolada Tibeg ruuxeeda. Gabdhaha qaar baa yidhi waa u gudbinay. Marka waxa weeye Tibeg haddii la weydiiyey waxay yidhaahdeen ururada si cadaalada ayay gabdhaha usoo xusheen.
Waayahay, haweenkiinan sharaxan ama adiga Sayn waxaa tahay musharaxad xildhibaanada golaha deegaanka ah, ee haddii aad soo baxdo waa maxay waxyaabaha kuu muuqda ee dhan haweene iyo dhan kaleba ay ahaan lahayd ee aad qaban lahayd?
Raxiim. Horta ka Saynab ahaan aniga haddii aan iska warramo, anigu markii horeba arrimaha bulshadan ka shaqaynayay muddo haddeer dhowr iyo toban sana ana arrimaha bulshadan kusoo dhex jiray, ama nabadeyn ha ahaato ama horumar kale ha ahaato, si volunteeran dadka ugu shaqaynayay. Hadda intii ay dagaalada ay socdeen gobolka Soola si gaaran ugu shaqaynayay dadkii soo barakacay. Hadda dad 2,000 iyo 2,500 Waxaa ka dhiman baan u malaynayaa dhowr iyo 20 qof baan diiwaan gelinay. 2500 ee qof, 1500 waxbaan u qaybinoo gaadhay. Isla markaana waxaan u arkay maadaama dowladda hoose markii ay mas-uulka ka ahayd dadka, dadkiina uu soo barakacay, ay dadkii wax badan yidhaahdeen dowladdii hooseana qortay, waxay noo qabatayna ma jirto. Waxaan go'aansaday markaa inaan golaha deegaankana isu soo sharaxo, dadkii aan hore ugu shaqaynayana haddii Ilaahay yidhaahdo dee iyo maxay haytay guud ahaan reer Puntland ama degmada Garoowe wixii markaa aan maxay haytoyeen wax u qaban karo ama aan gaari karaba insha Allah inaan u shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadda ma jirtaa markii aad haweenkiinu aad iswaraysateen caqabado aad u sheegi lahaydeen guddiga doorashooyinka Puntland waxa weeye TPEC, ma jiraan oo idin hor yaalla oo aad ka cabsi qabtaan xagga xilalka marka aad raadinaysaan, wax caqabada ma idin hor yaallaan?
Dabcan caqabada wayna hor yaaliin oo horaanba usoo taabtay inay caqabadana hor yaaliin, oo waayo gabadha halkii ay ka filaysay hadda ururka aan ka mid ahay oo kale 9 gabdhood baan musharaxiin kaga ahayn, 2 gabdhood kaliya eena laga siiyey oo soonankii laga sharaxnaa ka galay number 1, toddobadayadii kale waxaan noqonay B iyo C. Waxaa jira gabdho markaa xilkii iskagaba hadhay tartankii oo maxay halkaa rajo xumo ka muujiyey, laakiin anagu ma aanan hadhin weli oo waa rajo qabnaa in maaragtay madaxda ururku ay maxay haytay wax ka qabato. Marka walaaca muuqdaa wuxuu yahay ururadu gabdhihii way soo galeen, dadka ugu badan ee codaynaya ama maxay ahaytoy taagan laynimanka markaad u fiirsato ee codaynaya waa haween. Dadka ugu shaqada badan ee maaragtay hadda kambeynka marka lagu jiro xitaa ugu shaqada badan ee madaalayaasha ahina waa haween. Marka waxa weeye gabdhuhu cabsida ay qabaan waxa weeye dee gabadhii nin ka horeeyo meeshiina waxaa lagu soo baxayaa cod, oo hadda Boosaaso waxaan arkayaa xildhibaanku wuxuu kusoo baxaya kun iyo dhowr boqol. Marka seejo ay kun iyo dhowr boqol taalay marka nin kaa horeeyo dee waxa saa kusoo baxdaa way adag tahay. Marka caqabada iyo walaaca ay gabdhuhu qabaan waa intaa wey.
Doorashadan qof iyo cod maxay tii hore kaga duwanaan kartaa odayaasha soo xiri jireen?
Wallaahi horta si marka loo eego way kaga duwan tahay, si marka loo eegana waxba kagama duwana. Si marka loo eego way kaga duwan tahay oo dee bulshadii waxay dooranayaan qofkii ay rabeen, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, oo bulshadii baa codkii dhiibanaysa. Si marka loo eegana gabdhaha weli caqabadii way haysataa oo mar walba qalinkii wuxuu ku hormarayaa ninkii. Marka labadaasiba waa laba faa'iidiyo bahalkigiisa dhinac yaalla wey.
Dhanka kale haddaynu intaa doorashada uga soo laabano, bal ka warran qadiyadda Somaliland iyo Sool.
Qadiyadda Somaliland iyo gobolka Sool waa qadiyad guuna.
Aragtiyo noocee ka haysataa?
Aragtida aan ka haystaa waxa weeye aragti maanta la odhan karo aragtidee ka haysataa, dee nin walba waa fahmayaa. Anigu waxaan ahay gabadh reer Soola, waxaan ahay gabadh maxay tahay reer Puntland, waxaan ahay gabadh reer SSC. Qadiyadda Sool markaan kaala hadlo, qadiyadda Sool aniga aad bay iigu fog tahay. Ilaa yaraantaydiina maxay ahayd toy dee ilaa markaan raad dhaqaajiyeyna qadiyaddu waa fitratu rabbaani, waa wax Ilaahay qofka ku dhaliyo. Sool dagaalka ka socdaa horta waa dagaal ay sababeen maanta waxyaalo badan oo maxay ahayd toy dayac fara badan oo ka yimi, ama ka maamul ahaan Sool markii hore maamulka Puntland bay ka tirsanayd, ama ka maxay ahayd siyaasiyiin ahaan ha ahaato. Waayo maanta dagaalka Sool ka socdaa waxaad u jeedaa markaan doorashadii dib ugu noqdo 25kii baa loo madlanaa doorashada maxay ahayd degmada Garowe. Waxaa dhacay in ay is hortaageen siyaasiyiin reer Puntland. Siyaasiyiinta mararka qaarkood waxay ahaayeen rag aad loogu hanweynaa markay siyaasadda Puntland ku dhex jireen, laakiin waxaad aragtaa haddeerto marka dagaalkii Sool ay maanta is hortaageen, waxaad is odhanaysaa mararka qaarkood nimanka kan dee malaha haddeerba kuwa dhulbahantaabaa ku maqan Muuse Biixiye, malaha xidhiidh bayna la leeyihiin baad marmarka qaarkood is odhanaysaa. Qadiyadda Sool waxa weeye qadiyad aad iyo aad u fac weyn, ma aha mid la duudsii karo, ma aha mid maxay ahayd xoog iyo fursad lagu qabsan karo. Inta qof inaga nool yahayna qadiyadda Sool waa taagan tahay insha Allah, waana xoroobaynaa. Intaynu xuduud leenahayna waa soo xidhanaynaa. Xuduudkan faalasada ah ee maxay ahayd madhalayska ah ee laguba gaaloobay hadda waxaan odhan karaa qolada SNM-tu, anu Somaliland ma dhaho, qolada SNM-tu maxay ahayd xuduudkanay sheegto, wallaahi haddeerto dad badan oo akhyaar ah oo culimo ay way ka buuxaan oo dee dadku isku mid maaha, laakiin dad badan baaba hadda waxaa moodaa inay diinta kaga baxayaan say u raadinayaan ictiraaf ama maxay ahayd xuduud madhalays oo aan la garanayn cid maxay ahayd dee xuduudka aan ma garanayo, dee midhaa Sool baa la dhan noqotay baan malaynaya.
Bulshada reer Sool ee ku daawanaysa maxay tahay bal fariinta aad u reebaysid Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan iyo waraysigan.
Fariin kaliya diri maayo, saddex qolaan rabaa inaan fariin u diro haddii Ilaahay yidhaahdo. Qola waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa maxay ahayd xukuumadda dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Fariinna waxaan u dirayaa siyaasiyiinta reer Puntland. Fariinna waxaan u dirayaa bulshada Harti ee maxay ahayd maanta u wada taagan sidii uu ku xoroobi lahaa gobolka Sool. Odhan maayo anigu maxay tahay reer Sool kaliya. Fariinta aan u diraya siyaasiyiinta waxa weeye, waxaan leeyahay siyaasiyiinta maskab yar oo maxay ahayd toy idinka keliya idin anfacaya, waxaa ka wanaagsan inaad maanta Sool xoreysaan, markaasaanu idin wada dooranaynaa si bilaa shuruuda. Maantana waxaan leenahay nimanka siyaasiyiinta ee reer Puntland meeshay doonaan ha joogaan, anigu qolo gaara sheegi maayo, laakiin waxaan dareensanahay inta Garowe joogta in laga badan yahay oo siyaasiyiintu ay aada u badan yihiin. Markaa siyaasiyiinta reer Puntland waxaan leeyahay maanta Sool waa lagu soo duulay. Garowana waxaan leeyahay cid gaara oo ay u suntan tahay ma jirto. Waa caasimadii Puntland, waa caasimadii Harti, waa caasimadii Daarood. Caasimadda Puntlandna waa wada ilaashanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid gaarana mas-uuliyad kama saara Garowe amnigeedu. Aniga oo Seynaba, Garowe waxaan ku seexdaa nabad, waxaan kusoo toosaa nabad, waa meesha aan ugu xasilooni badnahay. Mana yeelayo mana aqbali karo in maxay ahayd nabadgelyo darro laga dareemo Garowe. Waxaadna ogaataan haddii dagaal maxay ahayd aan xal laga gaadhin hawsha Garowe inay fashilinayso halganka ka socda Sool. Fariinta kale waxaan u dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka oo run ahaantii ilaa iyo maalinkii dagaalku bilowday waxaa xusid mudan madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash inuu ku dhiig baxay gobolka Sool, nafya maalla uusan kala hadhin. Haddeerna waxaan xukuumadda Puntland uu Siciid Cabdulaahi Deni garwadeenka ka yahay waxaan ugu baaqayaa mudane madaxweyne, waxaa jirta in la leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku jiraa kambeyn. Saynbarina siyaasigu kambeynka markuu ku jiro wuu yidhaahdaa maxay ahayd gobolka Sool baan xoreynayaa. Sheekada ah Sool waa xoreynayaa, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inayna kambeyn noqon, ay noqoto dhab. Waxaadna ogaataa mudane madaxweyne, Sool inaan laga qabsan Dhulbahante iyo reer SSC ee Puntland laga qabsaday, maantana ay sumcad iyo karaamo kuusoo hoynayso haddii aad Sool xoreysid. 5 sano dambena lagugu daray shuruud la-aan haddii Sool maanta aad soo xoreyso. Fariinta u dirayaa maxay ahayd shacab weynaha Harti ee maxay ahayd toy ku howlan halganka Sool, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Harti, aad iyo aadna way ugu bogaadisan yihiin. Waa laa shukra calaa waajib, anigu odhan maayo maxay ahayd toy hiil baa keenteen. Kelmadda waxaanba ka soo horjeedaa hiil walaal. Hiil walaal waa ka soo horjeedaa anigu, waayo hiil walaal dee meelay ka timi garan maayo. Marka cid kale soo hiiliso hiil walaal hala dhaho, laakiin nin Hartiya oo deegaankiisii difaacanaya in la yidhaahdo hiil walaal waa kelmad aad iyo aad maxay ahayd fari istubidho ah, waa kelmad liidata weeye. Waayo ninka Isaaq markuu maxbuuska qabto wuxuu leeyahay Sool maxaa ku keenay? Seebay u dhici kartaa nin Harti oo ciiddiisii lagu haysto oo nin Isaaqa iyo Irir Samaale maanta sacab ugu tumaya inay maxay ahayd dhalasho aan la aqoon maanta loo samaystay in maxay ahayd la yidhaahdo hiil walaal? Khalad weeye, wixii keenayna way ku khaldanaayeen, waana kelmad khalada. Dalka Harti baa leh, Daarood baa leh, nin kasta oo u dhinta oo Hartiya ama Daaroodana fa huwa shahiid weeye. Maxay ahayd diintaana u banaynaysa inuu dalkiisa dadkiisa difaacdo. Reer Soola waxaan leeyahay ciidamada idiin yimi sidii aad kala dambeyntooda iyo nidaamkooda aad u hagaajin lahaydeen ka shaqeeya, laakiin shaqadaasi Harti bay maanta u taallaa, waa idin dhaaftay. Maxay ahayd dowladda Puntland bay u taallaa, dowlad dowlad baa kaa celisa. Anigu maxay ahayd dowladda Puntland mar walba inay magaca Puntland ku dagaalanto waan taageerayaa. Weliba xukuumadda dowlad hadda talada haysa hadday Sool xoreyso ku guulaysato, aniga oo ka tirsan urur siyaasadeed kale oo mucaarada, misena waxaan ta'kiidinayaa in loogu daro waqti ay ku filan oo ay ku xoreyso Sool. Guddiga doorashooyinka Puntland fariinta aan u diraya waxa weeye inay cadaalad sameeyaan. Semberi guddiga doorashooyinka waxaa lagu xantaa in dowladda ay la leeyihiin gacan saar. Horta gacan saarka dowladda ay la leeyihiin kitaab bay mareen, waxaan rajaynayaa in kitaabka uu dhaqo oo lagu dhaqmo. Ta labaad, inay u sameeyaan gabdhaha musharixiinta ah ee maxay ahayd toy maanta u taagan xilalka maxay ahayd toy golayaasha deegaanka Puntland inay u cadaalad sameeyaan. Waayo qofka bilow aadanka ahi qof walba, anigu waxaan jeclaan lahaa maanta in lagu soo baxo qofku magaciisa.
Anis ka Saynab ahaan, haddii maanta la dhihi lahaa magacaaga ku tartan, waxaan ogahay inaan 100% keeni lahaa oo aan guulaysan lahaa. Laakiin maanta waxaa lay daba dhigay nin xoogaa, waxaa moodaa baabul khiyaama halkaa inay ku jirto oo ururadu ay samaysteen. Marka TPEC waxaan leeyahay, ururadana gabdhaha ku halaynina, idinkana maxay ahayd toy dee idin dhaleecayn maayo, laakiin waa xanta aan ka maqlay magaalada iyo suuqa. Marka taana maxay ahayd toy insha Allah waxaan rajaynayaa inay idinku suntanayn oo aad tihiin maxay ahayd toy dad Ilaahay dartii u shaqaynaya, horumarna Puntland la raba. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay maxay ahayd toy cadaalad sameeyaan. Wax kale oo aan oran karo haddeer ma jirto. Waxaan kale oo maxay ahayd toy rabaa inaan fariin uga diro xukuumadda dowladda Puntland. Puntland waxay jirtaa maanta 24 sano iyo ka badan, waxaana weli maskaxdeeda ka guuxaya ciidankii hebel iyo ciidankii hebel. Marka waxaan uga baahanahay xukuumaddu in Puntland ay ka guurto xaajadan madhalayska ah ee ciidan beeleedada dhaafi weyday, oo la sameeyo ciidan heer Puntland ah oo maxay tahay ciidan qaran ah. Waxaa sababay in wax kasta oo dowladdu ay keento ishortaagaan waa ciidanka hebel iyo ciidankii hebel. Inta taasi jirtana kama duwanaa maxay ahayd toy ictiraafka madhalayska ah ay Somaliland raadinayso iyo ciidankii hebel, aniga way ii kala dhigan yihiin. Marka xukuumadda waxaan ka codsanayaa ciidamada dowladan ciidan dhisan lahayn oo ciidan qarana dowlad maaha. Ciidamada in iyagana maxay ahayd toy 100% laga dhigo waxa ugu muhiimsan ee ay xukuumadi u dhisan tahay, ama mushahar hela ama maxay ahayd toy ciidanku waa inuu helaa xuquuq kasta uu leeyahay oo ciidan leeyahay, waana in la helaa markaa ciidan dhisan. Dowladduna waa inay samaysaa ciidanka iyadoo mushaharka shaqaalaha kale iyo dadka kale uu dhiman yahay, waa in ciidanka xoogga la saaro. Haddaynan ciidan yeelan gun baynu ahaanaynaa. Inan gumeednimana qof inan gumeed haddaad aragtidna waa dee maxay tahay qof aan dowlad lahayn. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa ciidanka in xuquuqdiisa loo dhammaystiro, isna uu noqdo ciidan qaran. Intuu ciidankii hebel yahayna dee madaxweyne kastoo yimaada caqabad baa haysata. Marka waxaan leenahay dowladda Puntland in la sameeyo ciidan heer Puntland oo aan ahayn ciidankii hebel, ciidamana xuquuqdoodana la maxay ahayd la meel mariyo oo aan lagu xadgudbin. Waayo ciidanku hadduusan xuquuqdiisa helin, dee ninka xabadda isu dhigayo ee furinta ku jira ee wax walba isaga kaa dhigaya wuu ka muhiimsan yahay carruurtaada. Waa inaad ka hormarisid ilmaha aad adigu xukuntid, waa inaad ka hormarisid carruurtaada iyo naftaada, waayo waa naftaadi, nina naftiisa ma lugooyo. Marka ciidamadana ha la hagaajiyo, maxay tahay ciidankii hebel aynu dhaafno, waa caqabad madhalays oo haysata reer Puntland.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa waraysigeenii koobnaa oo aanu la yeelanay Saynab Biixi Ducaale oo kamid a gabdhaha u sharaxan xilka xildhibaanada golaha deegaanka degmadan Garoowe ee caasimadda Puntland. Saynab, waan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga muhiimka ah. Halkaad naga daawanayseena waa telefishinka VOS Somali TV. Intaynu ku kulmi doono waraysigan waraysi lamida, sidaas iyo nabadgelyo iyo noole kulante.